Hagaag daawadayaal, markana magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan duleedka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan iyo saameynta uu yeelan karo jeexjeex uu dhulka sameynayo. Deegaanka uu arrinkaasi ka dhacay ayaa la sheegayaa inuu yahay meel ku taalla duleedka magaalada Jigjiga, islamarkaana daaqsinka ku wanaagsanaa. Wariyaha iyaga Sacad Cabaas ayaa booqday, warbixintan Jigjiga inooga soo diray.
Halkani waa duleedka magaalada Jigjiga oo ay ka dilaaceen laago iyo jeexjeexyo waaweyn oo sannad kasta xilli roobaadkiisa sii fidaya, islamarkaasna wata halistooda. Waxa uu saameeyey badibaa dhuldaaqsimeedkii waaweynaa ee ay ka faa'iidaysan jireen dadyowga deggan agagaarkani, waxauna u qaybsamaa laba faraq oo waaweyn, kuwaasi oo mid waliba halistiisa iyo khasaarihiisa uu wato. Sidoo kale halkani ayaa ah barta ay isaga daraan ama ay ka wada anba qaadaan xilli roobaadyada dooxooyinka kale ah Bidhis iyo Daymacad. Biyaha Jigjiga ka baxa ee ku dara toga Jarareed. Jeexjeexyadan isku bedelay togaga ayaa waxa ay geystaan khasaaro sannad kasta, islamarkaasina waxaa ku halaagsamaa nafo badan, hanti fara badan oo isugu jirta mid dowladeed iyo weliba mid shacab. Waxaana ka mid ah hantidaasi dhismayaasha hadda idin muuqda. Kuwani waa qaar ka mid ah dhismayaashii ceelasha burburay kadib markii uu go'doomiyey waraarkani. Haddaba qaar ka mida shacabka uu saameeyey waraarkani ee degan duleedka magaalada Jigjigaha ee agagaarka xaafadda 14aad oo la hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanka Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey saameynta iyo khataraha uu hadda geysan karo haddii aansan wax laga qaban waraarkani. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu horay waraarkani u saameeyey dhulbeereed badan oo ay ka faa'iidaysan jireen, waxayna xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimisa ka codsadeen in wax laga qabto waraarkani inta uusan usii gudbin magaalada inteeda kale.
Waxaa dee aan anugu da'daydu waa 15 maqan ayaan ahay. Waayaa dhulkana waan arkaya sida wax u galaya, waan arkaya daadku galaya, waan arkayaa. Dawgan xiina waa laba jabooya, tani waa laba jab, wuxuu ka mid xaggaasu ka baxaayo, halkaasuu maraa, midna halkan uu soo baydhaa. Xoolo meesha ku dhammaayo kolkii roobka hadduu doo xaggaa xuy daaqayaay ee soo soofi lahaa daadkaa qaada, meeloo marana waa la waayaa. Dibi waxa jirta halka waraab ku cuni gaadhay oo Ilaahay ummadda u baxshay baa jira. Laskuma tallaabo daadba hadduu yimaado robadiisa, laskuma tallaabo. Gugu fida guga roobku deeqda ma fulbinaysa. Dhugmika waa saalimka iska joogaa. Markuu roob darooran way carradu waxarin waa carrada waxa weeye waa daad. Carrada arkaysa maar carradaada weeye jilicdoo daadka raacda weeyaan. Kolka daadku mari jirayoo kolkuu mara maarata dib carradu ka hari jirta. Karim carradu way dhaqaaqaysaa imika salka gaadho. Imika haddaad imika martiin dhowr mitir waxay maraysaa 7 mitir bay maraysaa. Dawgana wuxuu qaaday dad buu qaaday reer degan oo korka yaala waa kii qaaday ilaa Dhagax Buur baa raqiisiya laga soo helay. Daaqan imika wuu soo wado in baa la gooyey, inna way ku taallaa, meeloo maraa la waayay. Beer badan weeye, dhul waa shubadda Ilaahay weeye. Halka ka soo bilaabay uu dooxa ka soo qaaday, ceelashi qaaday, uu halba xaaqay, iminkana magaalo ku socdaaba. Biyaha haddii laga qaban waayo magaala ma ubulayso, meesha ma taalayso, magaala Jigjiga ma joogayso, ma jirayso. Tartay wixii ay dawladdu u hesho u karto yaa ha loo qabto, biyaha la biyaha lagu dhaqaaqo, magaalada laga gaaro magaalada.
Magacayga Maxamed Cabdi Xasan baa la yidhahdaa. Waxaanan ku dhashay meeshan uu waraarku imika ka dilacsan yahay agagaarkeeda. Dooxadani waxay ahaan jirtay dooxa aad u weyn. Markaan anagu lada ilaalinayno way nagaga dhex lumi jirtayba daaqu halku gaadho. Dee bulsho badan baa ku nooleed. Inta meeshan joogta mooyaane dad kale usoo guuri jiray marka ay abaartu dhacdo. Cawska hadlayowga galbeed geeyo waxaasoo dhan halkana laga shaqayn jiray. Beeraha agagaarka toga geerkiisa ana daadkaa geli jiro, dee way bixi jireen. Xasiidda ka baxday dee waad fajacaysa. Intaa wixii ka dambeeyey waraarun baa waraarkii wuxuu soo socdo ceelashii magaalada cabinayey, dooxadii lo'da liqaysayna dee waraarka malaha waabaad soo aragteen baan malaynaya, waxba kuma jiraan. Imika wuxuu soo galayaaba xaafadaha. Annaga imika waan ka soo gurray miyigii iyo halkan aan soo degnay xaafadahan magaalada koonaheeda. Kuwa yagan xaggaa shisha wuu ka soo gala habeenkii, kaa kalaa soo gala. Ceelashii imika waa laga guuray, xabadana harsan. Saddexdii kale xaggaa hoose way dhammaadeen. Dowladdu imika kuwa cusub bay qoday. Marka waxaan leeyahay dowladdu inta ay shacabka u timaado ha u soo gurmato oo waraarkan magaaladan ha ka xidho, daaqana intaa yare harsan uuna ha ka hagaajiso.
Jeexjeexyadan iyo waraaradan saamaynta ba'an ku haya shacabka degan duleedka magaalada Jigjiga, walow ay isku dayeen xukuumadihii hore ee soo mara deegaanka Soomaalida inay jeexjeexyadan wax ka qabtaan islamarkaasna ay xakameeyaan, waxa ay noqdeen gebi ahaanba iskudayadaasi kuwa guuldarraysta. Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.